Israa'iil ayaa dib u bilowday duulaankii militari ee ku qaaday Gaza bartamihii bishii Maarso, kadib markii ay burburtay xabad joojin 2 bilood ah. Xamaas oo BBC da u sheegtay hindise xabad joojina lagu sameynaya Gaza oo ay Israa'iil ogolaatay inaysan ku jirin damaanad qaadka xabad joojinta ay horseedi karto xabad joojin. Afhayeenka waxa uu sheegay inay ka hor imaaneyso wadahadal ay Xamaas la yeelatay saraakiisha Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Khamiistii shalay waxa uu sheegay in Israa'iil ay saxiixday qorshaha ergeyga Maraykanka Steve, islamarkaana ay jawaab rasmi ah ka sugeysay Xamaas. Si kastaba ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa markii dambe sheegay in heshiiska uu ka hor imaanayo wadahadaladii oo hore u dhexeeyey wada xaajoodyaasha kooxda iyo Witkoff, islamarkaana ay diideen. Sargaalka ayaa sheegay in yabooha aysan ku jirin damaanad qaadka xabad joojinta kumeelgaarka ah ay horseedi doonto xabad joojin joogta ah iyo in aan dib looga laaban habmaamuuska bini-aadanimo ee ogolaaday boqolaal baabuur ah oo gargaar ah iyo inay galaan Gaza maalintii kasta intii lagu jiray xabad joojintii u dambeysay.